Dadka qaar magaalada su-aalay isweydiinayaan, guddoomiye, oo ah guddoomiyuhu waa musharax labada aqal mid ka mid ah. Dad badanaa su-aasha igu waxaa ku jira, bal caawo inay jawaab helaan. Ma musharax hataa, guddoomiye, mise warkaas waa been abuur?
Aadaad umahadsantahay, waa su-aal muhiima, wakti ku habboonna waa la weydiiyey. Marka aqalka shacabka iyo aqalka sare midna uma sharaxni. Aqalka golaha shacabka 12 sanaan aan kusoo jiray. Markii u dambeysana maba isharaxin aniga. Markii ugu dambeysay 2016ka ama 2016kii dadka issharaxay ka mid ma ahayn. Kadibna maba go-aansanba inaan issharaxo, inaan siyaabo kale isaga shaqaystaan go-aansaday. Haddana xilaan dowladda u hayaa. Marka haddii dowladdu ay xil kale iisii dhiibato oo qaban doonaa, laakiin qorsheyga mustaqbalka ka mid maa xataa inaan baarlamaan dib ugu noqdo.
Aada umahadsanta, guddoomiye. Waay, waa cadda su-aasha jawaabteeda.